Aad bay u mahadsantahay gabadhaas.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay horumarinta dakhliga dowlada deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, iyadoo shirkan ay kasoo qayb galeen xukuumadda dowlada deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka madaxtooyada dowlada deegaanka Soomaalida.
Marka inaan degno oo bal inaan dowlad nahay oon shucuub shacab mutaysta inaan hormarno, inaan noqonno yaa muhiima. Inaan hawsha noocaas iska dhaadhicno, dib isugu sheegno, xoolo dhaqato ma nihine dowlad baynu nahay inaan idhaahno, shacabkeennina aan wacyigelinno inta xoolo dhaqatanimada ka soo daadegtay, kuwa xoolo dhaqatada laftoodana adeegii aan gaadhsiin lahayn in iyaga laftooda dakhliga in laga qaado inay muhiim tahay, inaa loo iyaga laftooda lagu wacyigeliyo oo la gaadhsiiyay waa muhiim. Waxaan leenahay isxilqaamka dakhligu haynagu jiro miyi iyo magaalaba, innaguna aynu ama dowlad aanan ku jirro oo shaqaalihii dowladda aan noqonno, ama shacabkii caadiga ahaa een dowladda xubnaha ka ahayna noqonne, inaynu xoogga saarro waa lagama maarmaan oynu iswacyigelinno.
Dakhliga dhaqaalaha dowlada deegaanka Soomaalida ayay sheegeen ka qaybgalayaashu inuu sanadkan ahaa mid uu koror ku yimid marka loo eego sanooyinkii lasoo dhaafay.
Run ahaantii dadaal badan oo la sameeyey iyo wacyigelin badan oo la sameeyey ayaa waxay keentay dakhligu intii la qorshaystay inuu ka kor maro. Marka waana sii dadaalaynaa insha Allah, waxaana rajaynaynaa intan iyo in ka badan in dakhliga deegaanka wax badan laga qaban doono insha Allah. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd dhiirigelinta cashuur bixiyaasha. Marka shirku si fiican buu noogu soo gabagaboobay, cashuur bixiyaashiina waa la abaalmariyey. Is afgarad wanaagsan iyo wada shaqayn fiican oo sidan kasii fiicanna waan rajaynayna ilaa hadduu idhaahdo.
Shacabka iyo ganacsatada dowlada deegaanka Soomaalida ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan canshuur bixinta si dalka uu helo jidad iyo mashaariic ku filan. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.